Ilmaadeerayaal, ma vlog baa la duubaya? Ma barnaamij warbixina la qabanaya? Waxay sariirtiisii buu dul saarayay, fiidyo buu duubaya. Yaa loo bayo, goormasaan loo jabay? Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aad arki laydeen muuqaalada uu odayga weyne 70 jirka ama 60 jirka uu duubayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Walaalku wardaadan halkan naga daaw soo bartaan YouTube-ka ku leenahay YouTube. Waxaa laga codsanayaa inaad kanaalka markii koowaad inaad soo martaan, haddii ay tahay inaad subscribe noo saarto, muuqaalkan laftiisa aad like garayso oo aad share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtida waana muhiim, isku dayna xagga hoose noogu reebtaan. Si kastoo aad soo mar labaad muuqaal cusub, sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno arrinkooda garanaysan, waa Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun. Okay, waxaan baraha bulshada soo galay yani muuqaalo kala gedisan oo ku khuseeya ama ku saabsan Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun. Okay, shalay toole waxaa soo baxday inuu dhaarto oo masaajid galo, uu yidhaahdo: "Waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahiya inaanan muuqaal aad leedahay weligay yaalahay faafin, inaanad xumaan aad leedahay weligay faafin," ayaa soo baxday. Okay, haddaba xogogaal aad iyo aad u weyn oo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo sheegeen ama ay nala wadaageen in fiidiyogan, yacni muuqaalkan masaajidka uu ku jira, aanu ahayn dhowaan, uu yahay muuqaal beri horaa oo beri hore ay isku dhaceen intaanay magaalada Hargeysa Safiya Tusmo iman, ay Mareykanka ku maqneed ama Amerika ku maqneed, isna uu magaalada Hargeysa kaga soo horeeyay. Waxaa la sheegay inuu in badan magaalada Hargeysa ku sugayay intaana Cabdi Ciise Cajuun aanu in loo iman, aanay Safiya Tusmo iman. Haddaba muuqaaladaas waxay haayeen muuqaal imika ah maahay, waa muuqaal beri hore ah. Haddaba ciidamada FBI ee Mareykanka ayaa waxaa lasoo sheegayaa, se waraaqda halkan idinka muuqata ee soo baxday, ayaa waxaa looga yeedhay Safiya Tusmo. Sababta loogu yeedhayna weli alaana lama oga, oo koley runhaantii waxa laakiin lala xiriirinaya inay tahay arrinka Cabdi Ciise Cajuun oo ay markaasi dhexdooda xaalad aad iyo aad u adag ay taalo, runtii loona baahan yahay in yacni wax laga qabto, loona baahan yahay arrinka isaga in la meelayo. Haddaba si kastoo yaato, in wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa lagaga tagaaye, bulshooyinka Soomaaliyeed waxyaalo badan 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 ayaa ka daboolan oo aanay ogeyn. Runtii wallaahi soo maaha, waxaan ognahay ee aanu yacni in badan aanu qalbigayaga iyo yani maankayaga aanu ku hayno, haddii aan bulshooyinka Soomaaliyeed usoo bandhigi lahayn ee ku saabsan xaaladda waqtigan xaadirka social media taagan, wallaahi waad yaabaysaa. In horta wallaahi waqtigan xaadirka waa yeel aas tidhaahdaan qofkaasaa waayeel ah oo arrinkaa dhammayn karaya, wallaahi inaanu jirin oo bilaahi baanu jirin. Waayeelkii baa qasanaya, waayeelkii baa adigu iyaga laftooda iska caruur noqday oo dhalinyar ismooday. Ilaahay baa igoog maanta in anigoo Snapchatka isticmaalaya oo aan ugu talagelin oo iska wadwada ayaa waxaa iga soo horbaxay fiidiyo wiil ayaan odhan, oday at least 60 sano jira, haddii 60 sano hadduu ugu yaryahay, haddii aanu 70 bahayn, iyo hooyo Soomaaliyeed oo Soomaaliya. Labadooduba waa Soomaali, waana dad celebrity, waa dad caan ah. Muuqaalada ay sameynayaan ee ay gacantooda iskaga duubayaan haddii aad aragtaan, wallaahi waad wasuusaysaan oo wallaahi inaydan xitaa cunta idinka daadegin. Waa wax aynaan shaqo iyo shuqul ku lahayn. War waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambeysa uu xaaladii social mediahu kasii daray noqonayo oo shalay dhaanta mooyo maanta ay dhaanta aanay lahayn runtii. Marka horta arrinka Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun way iska soo dhammaanayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay madaweynta Soomaaliyeed oo loo baahan yahay in 100% la dareensiiyo waqtigan xaadirkaa waaqaca jira ee baraha bulshada ka jira iyo siday dadku wax u wadaan iyo qaabka ay wax u wadaan inaanay inaba wanaagsanayn. War ilma adeerayaal, dhalinyar baanu nahay anagu. Annaga haddii aanu dembi galno, dad baanu leenahay marjaca loo noqdo. Marjacaas waa waalidiintayo, waalidiintayo oo aad iyo aad u waaweyn, da ahaan naga weyn, caqli ahaan naga weyn, garaad ahaan naga weyn. Haddii ay waalidkaygii maanta anaga qurun qasanayaan, yaana looga dacwoonaya? Waa dhibaateynteeda leg. Odaygan maanta aan arkay iyo hooyadan Soomaaliyeed, odayga weliba gacantiisa ku duubay fiidiyoga, odayga ninka ayaa gacantiisa ku duubay fiidiyoga. War in maadeerayaal, ma vlog baa la duubaya? Ma barnaamij warbixina la qabanaya? Waxay sariirtiisii buu dul saarayay, fiidiyo buu duubaya. Yaa sida imika wax loo wadaa, goormaasaan loo bayo, goormaasaan loo jabay? Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aad arki laydeen muuqaalada uu odayga weyne 70 jirka ama 60 jirka uu duubayay, inanka yar ee 15 jirka ah.
Ama 20 jirka kuma dhaco inuu duubo. Runtii sariirtiisu joogaa, waa marwo xalaala, marwadiisii weeye, waa marwadii ubadku isagu dhalay hooyadood weeye. Video buu duubaya, siduu uu vlog, barnaamij vloga uu qabanayo, siduu barnaamij riwaayada uu soo saarayo, sidii barnaamij warbixina laga qabanayo. War Ilaahay horta xaqa hayna garasiiyo. Bal barakeysan Ramadaan baa lagu jiraa. Arrinku sidii hore ma aha, arrinku sidii hore ma aha. Waxaan arkay dad badan oo aad iyo aad u tiro badan oo arrinkan kasoo hadlayay. Waxaa ka mid ahaa Laki Xaaji Wacays oo in badan arrinka ka hadashay. Ilaahay raalli ha ka hado, waa qof weyna waayele, waa maamo Soomaaliyeed. Iyada lafteedu mar walba dhanka wanaagga ayay u hadlaysay, walow ragga Soomaaliyeed ay aada ugu dhaganeed. Anugu ragga Soomaaliyeed waan ka mid baan ahay, anigaana kula dhegin oo ragga Soomaaliyeed waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambeysa inay dheef iyo wanaag kasii helayaan hablaha Soomaaliyeed, ay fadeexadooda iyo ceebtooda baraha bulshada keenayaan, oo ay ku faraxsan yihiin oo ay ku qanacsan yihiin weliba inay wax duubaan, inay mar walba moobilka iyo kamarada ay ka shaqaysiiyaan. Waxaasna wax macnaa ma laha, wax macnaa lama aha. Aakhiradiisa wuu ku seegayaa, Ilaahay diintiisa wuu ku seegayaa. Runtii qofkii wejigii baa kaga dhimanaya, soo ma? Midda kale, inanta ka ogolaanaysa marwe ee la qabo iyagoo waqti wada qaadanaya, wiil iyo gabadho isqabo oo xalaal oo Ilaahay isku xalaaleeyay weeye, iyagoo sirritooda ama gurigooga hurdada jooga, qolkooga hurdada jooga, sidebaa ay uga ogolaatay in video markaa laga duubo? Ya ma inagiibaa maanta dib u socod noqonay? Runtii dhaqankii aynu lahayn mee? Hidiheena quruxda badnaa mee? Diinteena subaneeda macaaneeda Ilaahay inuugu deeqay aawo? Ya ee intaas oo sano lala baaxaadegayay ee Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ina soo gaarsiiyey, ee uu intaas oo sano yacni rabay inuu ummadiisa islaamkii ay inuun xumaanta diintu ay ka reebto, inagii baa iska walaaqanayna. Horta waa wax laga xumaado, waana wax 100% walaahi maanta aan ku odhan karo il foolxum ama dariiqo foolxum ay bulshooyinka Soomaaliyeed ku socotaa. Haddii aan wacyigelin laga samayn oo aan wax laysku baraarujin oo aan yacni dad lagu xukumin oo aan dad dhaawac lagu geysan oo aan dad lagu xaraasin oo dad aan lagu ciqaabin oo aan pressure lagu saarin, wallaahi bilaahi waxay noqonaysaa daily lifekeena oo kale in maalin walba xumaan social media ka dhaco. Daily lifekeena oo kale ayay la mid noqonaysaa. Ma jecla inaan muuqaal soo qaato aan halkan keeno, mana jecla inaan cod soo qaato, laakiin videoga maanta aan arkayay aniga iga wareeriyaan programkii uga baxay waxa weeyaan video ay laba qof oo ruuxoo waaweyn oo 70 sano jiri ay sameynayaan, soo ma? Si kasta aad tuma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. War arrinkaa Safiya Tusmo waxaa la sheegaya waraaqdaa soo baxday aad arkaysaan in ciidamada FBI-ga ee Mareykanku ay u yeedheen. Arrinka ugu weyn yacni laga hadlayana waxa weeyaan arrinka Cabdi Ciise Cajuun iyo iyada. Koley muuqaalaa laga faafiyey, koley waxaan filaya in iyadu dacwad gudbisay oo ay dalkaasi markaasi deganaashihiisa iyo dhalashadiisa ay haysato ay dacwad u gudbisatay. Xaq bayna u leedahay runtii inay gudbisato, sababtoo baraha bulshada dhibaatada markaasi ka taagan waad ogeysan, waad arkayseen. Sidoo kale waxaan arkayay mudaharaad Boorama laga muujiyay oo aan anigu lafteeda soo geliyey muuqaalka. Anigu soomaan gelin, laakiin wiilal asxaab aan nahay oo YouTube-ka ilahaya ayaa soo geliyay. Runtii template foolxun bay u sameeyeen, waan yacni ka raali gelinayaa template-ka ama sawirkii xagga hore ee lasoo dhigay ee la isticmaalay. Ugu dambeyn anu mar dambaan arkay, waan ka qaaday. Weynka arka dib usoo booqda YouTube-kayga eega. Si kastoo tama jecla muuqaalkan inaan ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalkan laftiisana hala like gareeyo oo hala share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtaada waa noo muhiim, xag hoose nagu rabtay. Muuqaalkan muuqaalka waxaynu ku kulano waxaad kaga tegayaa amaana Allah.